Kuma ayuu ahaa Mujaahid Lixle oo loo aqoonsan yahay astaantii halganka ee mujaahidiintii SNM? Hayaan iyo halgan nololeed oo kasoo bilowday 1945-tii kuna dhammaaday 1984-tii ayaa uu Mujaahid Maxamed Xaashi Diiriye Lixle kaga tegay adduunyadan dhacdooyin aada u saameyn badan, kuwaasi oo la falgelaya hanaqaadka xornimada iyo dib ula soo noqoshada calanka tawxiidka leh ee Jamhuuriyadda Somaliland. Tanina waa qaybtii ugu horreysay warbixino taxane ah oo aynu isku dultaagayno dhiganihii mujaahidka. Maxamed Xaashi Diiriye Lixle ayaa waxa uu ku dhashay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer hilaadii 1945-tii, waxaana uu ahaa gowrdambayska hooyadiis iyadoo ay la walaalahaayeen afar carruur oo kale. Aabihiis oo lagu naanaysi jiray Xaashi Fariid ayaa waxa uu ahaa tababaraha ciidamadii Ingiriiska xilligii gumaystaha Ingiriiska Somaliland ku sugnaa, iyadoo uu carbin jiray ciidamada cusub ee lasoo qoro. Mujaahidka ayaa isaguna nolosha la wadaagay afar dumar ah oo ay wada joogeen xilliyo kala duwan. Hayaankiisa waxbarasho ayaa ka bilaabmay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer 1952-kii, balse 3 sannadood kadib 1955-kii ayaa loo wareejiyey dugsiga dhexe ee Shiikh oo si ku meel gaadh ah loogu wareejiyey. Muddo kadibna waxa uu ka mid noqday ardaydii nasiib u heshay inay u wareegaan dugsiga sare ee Camuud, halkaasi oo uu ku qaatay qayb waxbarashadiisa ka mid ah 1961-kii. Muddo kadibna mar kale waxa ay dib ugu laabteen isaga iyo ardaydii hayaanka waxbarashada kula jirtay dugsigii sare ee Burco. Maxamed Xaashi Lixle waxa uu waxbarashada dhammeeyey sannadii 1963-kii. Markii uu soo afmeeray Mujaahid Lixle hayaankiisii waxbarashada waxa uu tegey magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya. Xilligaasi dhallinyarada dugsiyada sare ka baxa ayaa waxa ay jeclaan jireen inay ciidanka ku biiraan. Horraanbana waxa uu raacay arday 40 ka koobnayd oo leyli sarkaal loogu diray waddanka Ruushka sannadkii 1964-kii. Mujaahid Lixle oo hayaankiisa dalka dibaddiisa ee waxbarashada bilaabay ayaa markii ardaydii la qaybqaybiyey isagu waxa uu ku soo baxay inuu barto cilad saarka gaadiidka gaashaaman oo ay ku jiraan kaareyaashu. Waxaana ka mid ahaa raggii ay akademiyadda wada galeen Sarreeye Guuto Maxamed Jaamac Boodhle, Sarreeye Guuto Maxamed Cali Abokor, Sarreeye Guuto Raage Jaamac iyo Sarreeye Guuto Cabdulaahi Aadan Gaas. Waxa kale oo ka mid ahaa Sarreeye Guuto Cali Maxamed Dhimbiil. Markii ay dhammeeyeen culumtii iyo waxbarashadii dhinaca ciidamada iyo cilad saarka gaadiidka gaashaaman, waxa ay dalka dib ugu soo laabteen iyaga oo laba xidigoodlayaal ah saraakiishaasi sannadii 1969-kii. Mar kale Mujaahid Lixle iyo rag kale oo saraakiil ciidan ah ayaa waxa ay nasiib u heleen inay waxbarasho ugu baxaan dalkii Midowda Soofiyed la odhan jiray, xilligaasi oo ku beegnayd 1975-tii. Waxaana ay soo kororsanayeen aqoontooda dhinaca milatariga iyo cilad saarka gaadiidka gaashaaman. Isla 1975-kii 6 bilood uun kadib Lixle ayaa ku soo laabtay magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya, waxaana laga dhigay madaxa hoggaanka warshadaha gaadiidka gaashaaman oo xafiiskoodu ay ku yaaleen isla magaalada Muqdisho. Intii uu shaqada adag ee qaranka Soomaaliyeed uu lahaa uu ku jiray Mujaahid Lixle, dhacdooyinka uu sida weyn ugu soo shaacbaxayna waxaa ka mid ahaa dagaalkii dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya 1977-dii oo uu gebi ahaanba Mujaahid Lixle mas'uul ka ahaa cilad saarka gaadiidka gaashaaman ee ay ku dagaalamayeen ciidamadii Soomaaliyeed. Lixle ayaa waxa uu ka howlgeli jiray goob 24-ka saacadood heegan ah oo magaalada Gabiley ee galbeedka Somaliland ku taalla u dhow. Shaqadaasi waxaa mujaahidka ku wehelinayay Jenaraal Maxamed Cali Abokor oo ay isku dugsi iyo isku kooras ka soo baxeen, waxaana ay ku mutaysteen markii laga soo laabtay dagaalkii Soomaaliya ay ku qaaday waddanka Itoobiya ammaan iyo bogaadin weyn oo ay derajo ahaanna ku dalliceen labadan sarkaal. Taxanaheena dambe ayaynu kaga sii warrami doonaa waayihii nololeed, aas-aaskii SNM iyo sidii ay ugu dhalatay jebintii jeelka Mandheera mujaahidkan.